Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan saaxiibada sharafta leh aynu halkan ku kulmanay. Waxaan rajeynaya inay kheyr ku sugan tihiin. Waxaynu maanta isla qaaday dhigayno doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Horta arrinkan muuqaalkan aan duubayo, aan soo geliyey maanta, waxaa igu kalifay codayn baan soo dhigay qaybta community-ga, taasi oo aan su-aal dadka ku weydiiyo ahayd: sidee uga faa'iidaysanaa xilliga fasaxa, muuqaal ma kasoo sameeyaa? Badi dadkii waxay isku raaceen haya nooga soo samey. Markaa muuqaalkani ayaan, haddii Ilaahay ka dhigo, inooga samayn doonaa. Muuqaalku qaybo, dhowr qaybood buu yeelan doonaa. Tani waxay noqon doontaa qaybtii ugu horreysa, haddii Ilaahay ka dhigo. Qaybta ugu horreysa waxaan kusoo qaadan doonaa saddex qodob oo aynu kaga faa'iideysan karno fasaxeena, haddii Ilaahay raalli ka ahaado. Qodobka koowaad marka haddii aynu u galno, qodobka koowaad waxa weeye waa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala inagu addoonsaday ee inagu leeyahay, haddii ay tahay salaad, haddii ay tahay soon, haddii ay tahay sadaqo, haddii ay tahay waxa weeyaan inaad cimrigaaga iyo maalkaaga iyo waxa weeyaan naftaadaba aada waxa weeyaan dee aada cibaado ahaan u bixiso. Cibaadooyinku waa fara badan yihiin oo waxa weeye inama alacmaalu binniya. Camal kasta haddii aad niyad cibaado gashato, waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajar kaa siiyo. Marka cibaadada inaad marka hore horta xilligii imtixaanada lagu jiray ama xilligii daraasaadka lagu jiray, waxaa laga yaabaa in cibaadadaadu iska ahayd galow galow. Waxaa laga yaabaa xilligii fasaxana inaad waxa weeyaan aanad sunayaasha haleeli jirin, adigoo isle waxa weeyaan ka gaadhsii, ka gaadhsii, ka gaadhsii, wax akhris ka gaadhsii. Marka waxaa fiican hadeer in aad dib ugu laabato waxa weeyaan cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu addoonsaday, oo aad waxa weeyaan haddii ay salaadaha xidhiidhintooda, ku ilaalinta jamaca, waxa weeyaan ilaalinta sunnayaasha 12-ka ahba, haddii ay tahay midha subaxi, labada ragcadood ee subaxii ka horeeya, afar ragcadood oo duhur ka horeeya iyo laba ka dambeeya, labo cishe ka dambeeya iyo labo markhib ka dambeeya. Ha, waa 12-ka weeyaan. 10na waa lagu sheegaayo, lixdaa duhurkabaa labana laga horeysiiya, labana laga dambaysiyaa, halkaasa afar noqoto. Markaas taas waxa fiican waxa weeyaan iyo soomba haddii aad soomi karayso jimcaha iyo khamiista, jimca khamiista haddaad soomi karayso, waa dee maalin inta badan fasax la iska yahay, inkastoo dadka bididooduba ay waxa weeyaan fasax iska yihiin. Qodobkaas halkaa aan kaga gudubno. Qodobka labaad haddii aynu halkaa uga kolno waa kordhinta aqoontaada diimeed. Kordhinta aqoontaada diimeed, sanad kastaba sidaynu ka warhayno waxaa wadanka lagu qabtaa xilliga fasaxa lagu jiro labada bilood, bisha lixaad iyo bisha toddobaad, waxaa wadanka lagu qabtaa dowrooyin diimeed. Dowrooyinka diimeed waxaa lagu bixiyaa abaalmarino marka hadhow la dhammaysto. Waxa weeyaan waxaa lagu dhigtaa aqoomo kala duwan. Waxa weeyaan muddo yaroo kooban ba waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in qofku kutub waaweyn oo waxa weeyaan ardayda maxadada dhigataa ay 2 sano ama 3 sano dhiganaysay, laga yaabaa inaad adigu 2 bilood ku dhigato. Marka kordhinta aqoontaada diimeed aad u leedahay, hadday tahay xaq caqiido, hadday tahay xag cibaado, hadday tahay xag mucaamalaad, hadday tahay xag akhlaaqiyaad, inaad waxa weeyaan kordhisaa aad bay muhiim u tahay, oo aad ka faa'iidaysato dowrooyinka lagu qabto masaajida. Qof kasta masaajid baa u dhow, haddii aan ka dariskaaga lagu qaban, ka ku-xigaa lagu qabtaa sanad kasta. Inaad kuwaa ku biirto, laba ama mid ama laba aad ku biirto, ugu yaraan aad mid ku biirto ama aad lababa ku biirto, oo aad midna subaxii soo dhigato, midna galabkii ama habeenkii aad dhigato. Taasna waa idinku baraarujinayaa. Qodobkeena saddexaad haddii aan halkaa uga sii galno waa inaad Qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala ah hadalkiisii inaad dib ugu laabato. Qur-aanku waxa weeyaan mucjisooyinka Ilaahay siiyey nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kuugu filan mucjiso inuu yahay haddii aad buug soo qaado iminka oo aad mar akhrido, mar labaad adigoo istiilaya aad akhrido, waxaa laga yaaba mar saddexaad inaad akhriyi karin. Kitaabka Qur-aanka saacad kasta haddii aad sidaa ugu soo celceliso, sidaa ugu soo celceliso, sidaa ugu soo celceliso, bal mucjisanimadiisa waxaa kuu caddaynaysa wallaahi inaanad ka daalayn, wallaahi inaanad ka daalayn, wallaahi inaanad ka daalayn. Wallaan idinku marayaa inaad Qur-aankii dib ugu laabato oo waxa weeyaan aada akhrido oo aad aqoontiisa kordhisato, haddii ay tahay waxa weeyaan dhinac waxa weeyaan dhinaca tafsiirkiisa, dhinaca sababu nusuulkiisa, inaad waxyaabahaas waxa weeyaan aada xoogga saarto, inaad waxa weeyaan aad sidaas samayso. Taana aad baan idinku dhiirigelinayaa. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo soo dejiyey, inoogu soo dejiyey nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana mucjisooyinkiisa. Inaad Qur-aanka haddii aanad aqoonin, haddii aanad yacni dhakada ka xifdisanayn, inaad dhakada ka xifdido.
Haddii Qur-aanku kaa kala dhiman yahay, inaad kordhisato aqoontaada Qur-aanka oo aqoontaada diimeed. Taasunbay u noqonaysaa qodobkaasina, inaad waxa weeyaan aqoontaada kordhiso. Waxa weeyaan inaad waxa weeyaan xifdi samayso oo ugu yaraan maalintii, ugu yaraan at least inaad maalintii hal mar jis, hal jis inaad maalintii akhridaa. Waxa weeye waxaan loo arkaa min adaruuriya, gaar ahaana subaxii salaada subax kadib. Markaad salaada subax tukato, inaanad guriga kusoo laabano. Ardaydu waxay sameeyaan xilligii fasaxa ayay dee waxa weeyaan hawshaa ku jireen, laakiinse iminka dib bay isaga seexdaan markay sidaa usoo tukadaan. Anigu badda ka mid baanahay, laakiinse waxa weeyaan in waxa weeyaan aad isku khasabto oo aad isku dirqido inaad ugu yaraan aad jiska Qur-aankaa soo xifdido intaa waxa weeyaan salaad cadceed soo baxa iyo udhexaysa salaada subax marka laga soo baxo. Saddexdaa qodob baan maanta jeclaystay inaan idinla wadaago. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan soo samayn doonaa qodobo kale ayaa idinla soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Tani waxay noqon doontaa qaybtii koowaad. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.